Inay Talaabiib gaadheen 3 cisho ka hor. 3 cisho ka hor bay gaadheen Talaabiib. Wafdigaasna waa la qarinayay oo cid may ogeyn, warbaahintu may ogeyn. Sawiradooda ayaanu helnay, aanu ka helnay, magaranaysaay, African Post oo waddanka Israa'iil, magaranaysaay, wax ka qora iyo warbaahinta Israa'iil Today mid la idhaahdo oo Israa'iil wax ka qora. Waxaan ka helnay xog sheegaysa in wafdigaas Somaliland ay hore usoo dirtay wiig ka hor inay usoo direen waddanka Israa'iil, Talaabiib. Waxaana lagu sheegay wafdigaas inay usii gogol xaarayaan ee safarka madaxweynaha inuu tegayo halkaas, oo macnaha waa gogol xaad, maadaama madaxweynuhu ku socdo halkaas, uu iska sii horreysiiyey. Nimankaasaa meesha sii joogaya, nimankaasaa filinka oo dhan iyo sida wuxu jiraan oo dhan uga warramaya. Wafdigaas markay xoogay meeshaa joogaan kadib madaxweynaha iyo wafdigiisu uu tegayaan waddanka Israa'iil. Haddaba waxaa wararku sheegayaan in galabta uu ka baxay, horta u baxay, madaxweyne ma joogo waddanka, waa abtegey. Diyaaradda waxa usoo diray waddanka Israa'iil diyaarad la yidhaahdo BM Bon, diyaaradaha magarasa waddan Costa Rica, waddan noocaasa, waddanka Costa Rica diyaarad laga leeyahay oo diyaaradihii UN-ka, UN peace, UN peaceka Maraykan. Waxaad moodaa xataa in Somaliland uu diyaarad usoo dirayo. Diyaaradda saan warka markii aan baaray, waxaa laga leeyahay waddanka Costa Rica. Diyaaradda Costa Rica laga leeyahay ee UN-ka peace ee magarasa UN-ku ay leeyihiin ayaa horta madaxweynaha ka qaaday magaalada Hargeysa, oo warka ugu saxsan wey. Galabtaanu dhoofay shalay ilaa xalay wixii la sheegayna waxba kama jirin. Prank bay ahayd, prank bay ahayd dadka la waalayo lahaa, la jihaynayo oo macnaha kolba dhinac loo dirayay ayay ahayd. Haddaba laba arrin baa jiraan rabaa inaan dadka u sheego. Soo dhawaada, shaashada garaac, shaashada garaac. Labada arrin idiin sheegaya horta waa kow, wafdi waxay ku socdaan waddankan la yidhaahdo Switzerland, magaalada la Geneva. Wafdi baa ka qayb gelaya. May waxaynu dee raadinaynaa xaqyada way. Wafdi baa jira ku sugan waddanka Geneva, caasimadda Switzerland ayay wafdigaas joogaan, waa Somaliland. Wafdigaas waxay ka qayb galayaan forumka dhaqaalaha adduunka lagaga hadlo ee wadamo badan ay kasoo qayb galayaan, sida Maraykanka, Israa'iil, Ingiriiska, Faransiiska, wadamadaas oo dhan ayaa kasoo qayb galaya. Marka waxay arrimaha qaar sheegayaan madaxweynuhu safarkaas Geneva ayuu u socdaa baa leeyahay. Safarka Geneva, wasiiro kale oo sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka magaranaysa ganacsiga, wasiirka magaranaysa xiriirka golayaasha, golo wasiiro oo saas ayaa jira oo ku sugan dalkan Switzerland, gaar ahaan caasimadda Geneva ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaana iskugu imanaya hogaamiyaasha caalamka oo dhan, hadday tahay Donald Trump, ka Ingiriiska, ka Faransiiska, Macron, dhammaan madaxweynayaasha oo dhan baa iskugu imanaya dalka Switzerland. Horta safarkaas uu jiraa, safarkaas waa idiin sheegaya uu jiraa. Way mid kalena waxaa la leeyahay madaxweynuhu uma socdo Switzerland, wuxuu ku wajahan yahay dalka Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Waayahay, hadduu markaa Talaabiib tegayo, prime ministerkii waddanka Israa'iil soo kan imanaya shirka Janeefa ka socda, soo kan imanaya marka, soo shirka Janeefa ka socda soo kan imanaya markaa ra-iisul wasaarihii Yuhuuddu. Markaas labada arrin way jiraan. Marka wafdigan galabta ka baxay magaalada Hargeysa madaxweynaha cid ogi ma jirto meeshay u socdaan. Waddan kalena waa la sheegaya, waddan kale oo ku yaala waddankan, waddan Costa Rica u dhow, Laatiinkaana waa laga yaabaa. Marka saxaafadeennii horta wax waray hayaa ma jirto, waxbay iska soo qorqorayaan. Madaxweynihii saasuu halkaasu qabtay, halkaasu tegey, halkaasu joogay, madaxweynihii xalay buu baxay, shalay buu baxay. Prank wax ka jira ma jiraan. Ha, wax ka jira ma jiraan. Marka safarkaas Switzerland, madaxweynuhu inuu Switzerland tegey oo yacni wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka golayaasha, wasiirka maaliyadda, golaha wasiiradu inay halkaa u socdaan waa la sheegaya. Marka waxa weeye waxaynu rabnaa markaa haddaba waxaan rabaa amniga madaxweynuhu ma safe bah? Waayo wadamada waxaa laga eegaa for security.
Baynu eegaynaa, waxaan eegaynaa, magaranaysaayey, madaxweynuhu ma arrintan ma cabsi baa ka sameyn, ma cabsi baa ku keenaysa inuu kolba dadka jiha u jeediyo, dhahdo waddankaasaan u socdaa, waddankaasaan u socdaa, oo dadka ku wareeraan? Madaxweynuhu kolley dee waa la targetgaraynayaa. Wadamo badan baa madaxweynaha dee rabaa inay qabtaan. Waddanka Sacuudiga ka mida, Turkiga ka mida, Gadar baa ka mida. Wadamo badan ayaa raba madaxweynaha inay targetgareeyaan oo qabtaan. Horta taa ogaada. Markaa diblomaasi ahaan waa la qaranaya wixii, waa la qaranaya waxa la leeyahay. Kolba meel baa dadka loo tilmaamaya, waayo haddii la ogaado meesha saxda u tegayo, dee diyaarad waxa weeye waxa drones baa lagu dhufan karaa, diyaaraddan duuliyad wadan baa ayaa loo diri karaa. Marka madaxweynuhu halis buu geli karaa haddii saas marka dhinac laga eego. Waayo adigu halkaad madaxweynuhu halku joogaa bay kula tahay? Commentka aan eegno, asxaabta commentka, halkuu joogaa bay kula tahay? Ya madaxweynuhu halkuu joogaa bay kula tahay? Madaxweynuhu waa baxsad baa lasoo qoray. Waayo halkuu joogaa madaxweynuhu? Bal comment ku soo qor. Israa'iil oo ay ninkaas u soo qoray, Israa'iil Xamar buu joogaa bay soo qoreen. Waayahay, waaye madaxweynuhu halkuu joogaa? Ba soo qor commentkaaga, kuna guulaysan, lacag baad ku guulaysanaysaa. Waaye Baariis buu joogaa. Yuhuudda maxaad ka wadaa? Yuhuuddu tegey, Itoobiyuu tegey, waxaa lasoo qorayaa Hargeysuu joogaa, Garow la arkayaa. Meyda wax saxaan soo qorno, ciyaarta meesha ka daaya, wax saxa soo qora. Madaxweynuhu London buu socdaa, qof soo qoray. Oy buurta Gacan Libaax waan arkayaa. Way madaxweynuhu halkuu joogaa? Atleel halkuu tegey, halkuu joogaa, ku sugaya waqtiga? Way waayahay. Okay, waddan kale isaguna markaa jira. Waxaan sheegay Switzerland inuu tegi karo madaxweynuhu, waa kow. Waxaan sheegay waddanka Costa Rica u dhow inuu tegi karo, waa laba. Waddan kale aan rabaa inaan idiin sheego. Waddankaa kale uu tegi karaa waxa weeye waddanka filmaanta ugu badan laga metelo. Waddanka ayaa garanaya waddan filmaan badan laga metelo oy filmaantoodu Soomaalidu aad u daawato. Waddankaas yaa garanaya waddan Soomaalidu filmaantiisa aad ay u daawato oo macnaha dee ay macaa kala yaqaanaan dee ragga matala filmaanta? Waddanka ayaa garanaya. Waddanka laftiisa waxa weeye wuu ku jiri karaa. Ha, qof baa soo qoray, sax wey, qof baa soo qoray waddankaas. Waa isla garanay suma. Ha, sababtana waa idiin sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu tegey dhowr cisho ka hor buu tegey waddankaas. Waxaa haddana ka daba tegey Imaaraadka Carabta ka daba tegey isaguna, Al Nahyan ninka lahdo Carabta haddana ka daba tegey Imaaraadka, waddankaas uu tegey. Marka waddankaas waa soo wada qorteen, waa waddanka la yidhaahdo Hindiya la sax, Hindiya. Waddanka Hindiyana waftigeeda inuu ku socdana way dhici kartaa. Waayo waddanka Turkiya may, Turkiya may, no, Turkiya Somaliland wuu kusoo horjeedaa. Turkiya waaba waddanka madaxweynaha laga ilaalinayo diyaaradihiisa inay weeraraan. Waddanka Turkiya aad soo qoraysaan, Turkiya halis maynu wey. Turkiya maaha, Turkiya maaha, waa Hindiya ee waddanka Costa Rica u dhow, Israa'iil oo laba, Switzerland afar, shan. Waddanka kale shanaad u tegi karaa ee la sheegaya Somaliland xiriir fiican la lehna waxa weeye, yaa garanaya waddan xiriir fiican Somaliland la leh oo Somaliland wax badan ka caawiya oo Somaliland taageera, diyaaradaha ka taageera? Malaysia maha, Malaysia maha, Malaysia maha. Maa qof baa soo qoray, yes, waa Taiwan. Yes, Taiwan. Waddanka Taiwan Somaliland waa waddan aad u caawiyo wey markaas oo dee Taiwan waxa weeye Somaliland aad bay u taageertaa, waa ogtiin. Wax badan bay Somaliland Taiwan ay u qabataa, ciidanka wax badan bay ka tartaa, ciidan bay noo soo tababartaa, scholarship bay ardayda siisaa, waxyaaba badan bay siisaa. Way haddaba waxaan ku noqonayaa Etoobiya maaha, Etoobiya maaha. Etoobiya dhinac marka laga eego waa run, Etoobiya Somaliland way isku fiican yihiin, oo dee Etoobiya waa wadamada magaranaysaye dee dekada Berberana wax kule, sheerka kule, laakiin Etoobiya ma tegin, Etoobiya ma tegin. Way shantaa wadan aan sheegay, shantaa wadan aan sheegay, South Sudan meema, shantaa wadan aan sheegay buu horta madaxweynuhu uu tegi karaa, ay suurtagal tahay inuu tago. Shantaa wadan aan sheegay waa kow, waa Switzerland inuu tago; laba, wadanka Costa Rica u dhow; afar, wadanka magaranaysaye Hindiya; shan, wadanka magaranaysaye Isutaga Imaaraadka laftiisa ku dar, Isutaga Imaaraadka laftiisa ku taal. Marka waxaan weydiinayaa, waxaa isutaga ugu jira isutaga Carabi. Markaa safarkaas horta waa sidaas. Madaxweynuhu intii ka horreysay shalay iyo darhaatoona ma bixin, laakiin wuxuu baxay, marka runta laga hadlayo, galabta ayuu baxay, galabta ayuu baxay. Waddanka ugu horreeya la sheegayaana inuu tegeyna waa waddanka aynu imika xiriirka samaysanay ee aynu xiriirka la leenahay ee aad garanaysaan. Waa soo qabanayso dad baa saaray. Waddamadaas baa laga yaabaa inay magaranaysahay ay Somaliland iyaguna aqoonstaan. Marka haddaba qarinta in wax la qariyo ceeb maaha. In madaxweynaha dee safarkiisa la qariyo arrimaha amni baa keeni kara, arrimo magaranaysaay ee dagaal dee Somaliland lagu hayo. Waay, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo nimankii Khaatumo ama Waqooyi Bari. Aad bay isu haystaan. Ku-xigeenkii Firdhiye oo la idhaha Abwaanka waxaa laga yaabaa inuu Somaliland usoo goosto. Maanta waxa ay ku ballansanaa in qada iyo wax laisugu yeedho. Marka ninkaasna hala soo dhaweeyo, ninka Warsangelina ee Abwaankana hala soo dhaweeyo. Somaliland buu soo socota warku ka helay niman Warsangeli ay sheegay oo yidhi ninkaasi wuxuu usoo socdaa Somaliland, Abwaankaa dhahaa. Marka Abwaanka waa la soo dhaweynayaa, ku soo dhawow Somaliland. Ninkaa adaa loo soo dhaweeyo, waa ninka Firdhiye ku xiga wey, Firdhiye ku xiga, maadaama Somaliland faragelin bay ku haysaa Waqooyi Bari oo way dhex fadhidaa baarlamaanka maanta. Laascaanood bay dhex fadhiyaan, ay ka warhayaan waxa laysku haysta iyo sidaa laysku haysto. In Warsangeli ma rabaan maamulkaas Warsangeli. Warsangeli suldaankoodii Suldaan Siciid waxa uu yidhi anagu Somaliland baa nahay. Marka suldaankii maadaama Somaliland yahay, dee ninkanna abwaankuna waxa weeye suldaankiisu raacaya. Marka ninkaasna la soo dhaweeyey. Arrintaas Firdhiya maanta waa arkeysin warbaahinta inay ku kala kaceen qadadii oo aanay magaranaysaay ninkaasu inuu Somaliland tago laga yaabo. Ha, Warsangeli soo ma Warsangeli weyn. Marka waa soo dhaweynaa ninka abwaankana, soo dhawow baan leenahay, dalkaaga kusoo dhawow. Weliba hala siiyo guddoomiyaha baarlamaanka ama ha loo dhiibo guurtida, aduu xil weyn hala siiyo, xil weyn oo Somaliland ah. Maxay ninkaa hala siiya odhan lahayd? Madaxweyne ku-xigeen may Samaroon baa haystadee, madaxweyne ku-xigeenka Samaroon baa haysta. Maxaynu siinaa ninkaa? Ninkaa abwaankii Warsangeli maxaynu siinaa? Balsoo qora. Ma waxaanu siinaa guddoomiyaha baarlamaanka mise guddoomiyaha guurtida? Maxaynu siinaa? Ha, khaatumayadiisa waa oo lagu kala yaacay. Maxaynu siinaa ninkaas? Ninkaas waa in xil weyn la siiya. Waardiimaha xisbiga Wadani ma guddoomiyaha ka dhignaa? Markaa ma waxaan ka dhignaa guddoomiyaha xisbiga Wadani baa laga dhigaa? Marka xisbi baa meesha ka qaata. Way, wallahi dadku waa diyaar. Way, xisbiga hala siiyo, xisbi hala siiyo leeyahy. Xisbigaas markuu siino sanadka dambe ha tartamo, shacabka hor codeeyaan. Marka loo codeeyo kadibna saa madaxweynaha ku noqo ya soo saas maaha. Way, guddoomiyaha xisbiga Wadaniha laga dhigo baa leeyahay. Okay, waa arrin wanaagsan in guddoomiyaha laga dhigo, waa arrin wanaagsan wey, ha laga dhigo ya, ama Kulmiyaha la siiyo ama kaha ha la siiyo ya, ninkaas waa in la siiya. Way, markaas ninkaasna arrintaas loo jirtaa, way ka waraysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa war safarka haddaba madaxweynuhu maxay u soo kordhin karaa? Talaabiib ma tegi doonaa? Ma la qaabili doonaa madaxweynaha sidii hore loo sheegay? Way, ha, maxaa dhici doonaa? Wadamo ma kusoo biiri doonaan in aqoonsado Somaliland oo Somaliland aqoonsada ma kusoo biiri doonaan kuwii hore? Maxay baa dhici doona markaa? Arrintaasay falaqaynaynaa. Soo dhawaada, yaa maqlaysaa?